رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gudoomiyaha gobolka ee xisbilxaakimka Kulmiye, gudoomiyaha garabka dhallinyarada, guddida fulinta, dhammaan taageerayaasha garabka toosinta ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, aniga i taageersanaa shalay aan ka raray siday wada sheegayeen xisbiga Kulmiye ee aan geeyey xisbi mucaaradka Waddani, kadibna aan uga war keenay sahankii iyo isbeddelkii aan u baahnaa, waxyaabaha ka hor yimi iyo carqabadaha ka hor yimi, hablo iyo inamo, abwaaniinta qaaliga ah, dhallinyarada hiddiya dhaqanka, bahda saxaafadda ta mixilliga ah iyo ta madaxa bannaan, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idinka mahadnaqayaa inaad jiidaalada dheer ee mucaarad iyo muxaafid u dhaxaysa inaad igu xamisheen. Waxaan idinka mahadnaqayaa inaad taariikh adag oo badan ila marteen. Waxaan idinka mahadnaqayaa inaad xisbigiinnii shalay naf iyo maal aad geliseen, aragtidayda aad igu raacdeen oo iga ajiibteen inaad ila gashaan xisbiga mucaaradka ee Waddani, kaas oo aanan xigto ku tegin, kaas oo aanan adduun ku tegin, ee aan ku tegay oo keliya in Somaliland si transparency ah oo madax bannaan ay isbeddel dhaba oo loo siman yahay ay u hesho. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba taageerayaashayda qaaliga ah, qurba joogta gobolka Sanaag kuwa jira, kuwa Saraar ku maqan, dhanka Saaxil, guud ahaan waxaan idin leeyahay bartiinna ayaan idinku salaamayaa, waanan idinka mahadnaqayaa taageerada muggale aad siiseen. Intaas waxaan runtii intaa waxaan ku dhaafayaa, yaanan kalgacaylkoodu ila sii tegine, taageerayaashayda qaaliga ah ee aadka u qiimaha badan. Waxaan ka sheegay xafladdii aanu kaga biirnay 16-kii February 2017-ka Maansoor ee aanu ku midoobnay xisbilxaakimka Kulmiye, ee aan odhan karo waa xisbiga keliya aynu talada dalka Somaliland iyo qarannimadeednaba ku aamini karno, ayaa waxaan ka sheegay, nin baa yidhi baa la yidhi cadka jeeniga saaran awlalkaan uga qaaday inaanay jirin dad aan meel dhexe ka abuuray anigu ee ay ahaayeen taageerayaashayda aan ku faana ee mawjadaha Waddani aan kaga dhigay dad aan ka kaxeeyey xisbilxaakimka Kulmiye. Waxaanan ballan qaaday inaan fadhiisimadoodii dib ugu celin doono. Waxaan idinka mahadnaqayaa anigoo aan wakhti badan idin gelin, anoon adduun idinku furfurin, inaad iga aqbashaan Burco inta ay la-eg tahay afarteeda degmo inaad ila qaadataan idinkoo taageerayaashaydiiya, inaad u aragtaan xisbiga keliya wax badbaadin karaa inuu yahay xisbilxaakimka, inuu yahay xisbilxaakimka Kulmiye. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan doonayaa, wuxuu yidhi bartan jaadka lagu qaybiyey iyo rooyar qararkeeda sheeko ay ka qabanqaabiyeen bay la qotomaaduun. Waxaan jecelahay inaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, magaalo madaxiisa Burco, inaan u caddeeyo sababihii xisbiga Kulmiye aan ku tegey igana kaxeeyey xisbigii aan tacabka badan geliyey ee Waddani. Dad badan baa waxay yidhaahdaan waxay uga tagtay shakhsiyaad ayay uga tagtay. Qaar baaba waxay yidhahdaan anigiyo hebel iyo hebel iyobay nooga tagtay. Waxaan doonayaa inaan maanta halkan ka caddeeyo sababihii aan xisbiga Waddani uga tegey. Waxaan ilmaadeerayaal ama eedooyin ama walaalayaal idiin caddaynaya, xisbiga Waddani waxaan ka rajaynayay inuu noqdo xisbi talada dalka markiisa qabta, kaas oo halka uu marinayay ama uu gaadhsiinayay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo aan islahaa hore ha uga sii mariyo oo ha ka sii kordhiyo. Isbeddelkaa aan doonayey run ahaantii iimuu rumoobin, waxay noqotay riyo anigoo soo jeeda aan riyooday ee aanan u seexanin. Waxaan jecelahay 19 qodob ayaan ka qoray muddadii aan ku biiray xisbiga Waddani. Waxaan ka mid noqday isagoo urur siyaasadeed aan gaadhin ee ku jira madax tiris ayaan ka mid noqday.
Waxaan ka mid ahaa dadkii taageerayaashii uu ku soo gudbay ee uu toddobada urur siyaasadeed kaga mid noqday, ka qayb qaatay, gacanta weyne ka geystay gobolkan Togdheer iyo gobolka Saaxil, waxaan leeyahay gobolka Saraar, magaalo madaxdiisa Caynaba. Run ahaantii waxaan ka mid ahaa dadkii u soo tabcay ee weliba iyagu isu soo taagay. Markii aan waayay si kale oo aan degmo doorashada Caynaba aan ku meel mariyo, waxay igu kaliftay anigoo Burco degan oo maamo ah in aan ka mid noqdo tartamayaasha golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Sidaad wada ogsoon tihiin, waxaan ka mid noqday ilihii Ilaahay ku guuleeyey in uu u soo gudbo xisbi qaran oo uu saddexda xisbi ka mid noqdo. Sidaad wada ogsoon tihiin, waxaan ka mid ahaa iminka inantii halkan taagnayd ee Hani waxay ka mid ahayd dadkii Waddani u codeeyey. Cabdisalaam wuxuu ka mid ahaa dadkii Waddani ilaa madaxtiriska ka qayb qaatay. Waxaan odhan karaa haddii ay qof bini aadanihi uu mudan yahay in lagu qadariyo xisbigu wuxuu u qabtay, inantaa yare halkaa ka dhaqaaqday, wallaahi qofna ma qiyaasi karo inta ay juhdi ku bixisay, iyada iyo kuwo badan oo da'yara oo maanta halkan fadhiya. Runtii dadkaas oo dhammi waxay u halgamayeen in isbeddel dhabihii uu dhaco. Waxa dhacay, walaalayaal, waxaan ka diyaariyey wakhtigii aan urur siyaasadeedka ilaa xisbi mucaarad aan kaga mid ahaa 19 qodob oo aan intaa aan la socday, dhacdo kasta oo la yaab leh aan qorayey, aan isweydiinayay: miyay suuragal tahay astaamaha qof lihi ma awoodi karaa inuu hanto qarankan mas'uuliyaddiisa? Xisbigani ma noqon karaa mid Kulmiye lagu bedelo? Ma noqon karaa xisbiga Waddani mid ummadda reer Somaliland ay si sinaan iyo cadaalada ay u wada leedahay oo ay ugu midowdo horumarkeeda iyo manaafacaadkeeda? Ma noqon karaa qarannimada Somaliland mid ictiraaf gaadhsiiya? 19-kaa qodob waxaan jeclahay saddex qodob oo ka mid ah inaan caawa halkan ku soo bandhigo oo aan taageerayaashayda si buuxda u maqashiiyo haddii Allaha awoodda lihi uu saamaxo. Waxaan caddaynayaa inaanu jirin shiksi aan uga baxay xisbiga mucaaradka ee Waddani, ilaa iyo maamul xumada uu xisbigu la yimi mooyaane qof aan uga baxay ma jiro. Sababtoo ah markii hore qof aan u galay ma jiro, anaa shakhsiyadayda u galay. Kadibna waxaan ogaaday inaanu hanan karin masiirka ummadda, aniguna ay dembi igu tahay inaan qaranka reer Somaliland ee dhibaatada iyo halaagga badan loo soo maray aan khiyaameeyo oo cid aan ogahay inaanan aanay hanan karin aan gacanta u geliyo ama ka qayb qaato guulihiisa. Waxaan jecelahay inaan saddexdii qodob, qodobka koowaad isdul taago. Waxaan ogaaday oo aan si xaqiiqa oo markhaatiyaal leh aan u caddaynayo in aanu xisbiga mucaaradka ah ee Waddani qarannimada Somaliland jiritaankeeda iyo ictiraafkeeda marnaba aanu ahayn mid ku hamiyaya ama ku fekeraya ama meel marin doona inaanu ahayn baan ogaaday. Waxa weeyaan taas waxay igu dhalisay walaac badan iyo runtii walbahaar badan, waayo qarannimada Somaliland maaha mid hadiyad la isu siiyey. Kumanaan ayaa u geeriyooday oo naftooda u waayey. Kumanaankaa u geeriyooday reer Somaliland oo dhan bay ku jireen, Daraawiishtay lahaayeen, waxay lahaayeen gobollada Awdal bay ka soo jeedeen, waxay lahaayeen Somaliland gobollada dhexay lahaayeen. Waxa weeyaan halgankaa adag ee la soo maray waxaa loo maray in Somaliland dhidibada loo adkeeyo. Qodobkaa waxaan doonayaa inaan ku caddeeyo oo aan ku iftiimiyo. Wuxuu ka qayb ku tegay wafdi guddoomiyahaygii shalay, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo runtii ah bini aadanimadiisu ninay aada u wanaagsan tahay, hase yeeshee mas'uulka uu doonayo iyo hanashadiisu aan odhan karo waa wax kala baawar weyn ama kala awood badan. Waxaan leeyahay wuxuu tegay dalka Maraykanka. Markuu dalka Maraykanka tegay waraysi buu bixiyey. Waraysigaa waxaa lagu weydiiyey 18-ka May iyo 26-ka Juun keebaa mudan. In yaraan xasuusta dib idinku celiyo bahda saxaafadda, way kaydka ayay ku jirtaa. Wuxuu sheegay guddoomiyahaygii shalay inay mudan tahay 26-ka Juun. Haddaba waxaa isweydiin mudan, 26-ka Juun waxaynu ka xorownay gumaysigii Ingiriiska, mana jirin cid ku dhimatay iyo naf u baxday iyo adduun ku baaba'ay midna ma jirin.
Haddaba 18-ka May kumanaan baynu naftoodii u weynay, kumanaan baa u agoomoobay, kumanaan baa asay u qaaday. Ma dadkeennii baa khalad ku dhintay oo haddaba aan waxbaba ka maqnayn? Waa su'aal in la isweydiiyo u baahan. Waxay noqotay kelmaddaasi kelmad runtii dhaawac gelisay qof kasta oo muwaadinadii ay ku jirto oo qarankan Somaliland ku abtirsada. Markii aan taa arkay, waxay iila muuqatay anigoo ka mid ah agoomihii SNM-ta inaanan magtii aabbahay, adeeraday iyo walaaladay aanan anigu khasaarayn ee aan difaac u galo sidii uu u jiri lahaa calanka tawxiidku uu ku qoran yahay ee Somaliland leedahay. Sidaa darteed waxaan go'aansaday inaan xisbigaa aan dib ugala noqdo taageerayaashayda oo ah kuwa caawa ee hor fadhiya iyo kuwo kale oo ka fara badan oo iyaguna deegaamada Sanaag iyo Saraar igu sugaya haddii aan mowdka Alla ugu horraysiin. Qodobkaasi wuxuu ahaa qodobka qarannimada ee aan kaga booday. Qodobka labaad wuxuu ahaa waxa loo baahan yahay in uu noqdo hoggaanka la dooranaya. Caashi waxay ka mid tahay taageerayaashaydii garabka toosinta, guri baa Oktoobar uga furnaa. Aad iyo aad baan iyadiyo inta la midkaaba aan u soo dhawaynaya, aad bay u mahadsan yihiin, mar walbana way i garab taagan yihiin. Haddaan hore ugu sii socdo, qodobka labaad waxay ahayd waxaa loo baahan yahay hoggaanka dalka qabanaya inuu awood u yeesho wax kasta oo qarannimadan Somaliland ka dhexeeya inuu si siman oo cadaalada ugu qaybiyo ama u gaadhsiiyo ama isugu gudbiyo. Waxaan ku ogaaday inaanu awoodda xisbigayga mucaaradka ee Waddani yeelan karin markii ay timi diiwaangelintii la isku diiwaangelinayay qaadashada kaarhka muwaadinka ee codbixiyaha ayaa waxaa ka jiray gobolkan Togdheer 204 goobood, sida dadku wada ogsoon yahay. 204-taa goobood waxaa degan bulshada reer Somaliland ee gobolkan Togdheer degan. Beelo ayaa kala degan oo ku kala suntan deegaamada ay markaa ay diiwaangelintu ay ka dhacayso. Waxaan ogaaday markii aan looba aabba yeelin ee aan la odhanin intaasoo goobood halkee baa laga leeyahay, yaa u baahan, yaa keeni kara, yaa xuli kara, ee aan cidna lagala tashan, ee iyadoo aanay jirin wax kala godbidii, iskaba dhaaf degmo kale eh gobolka Daadmadheedh magaalada Oodweyne ay istaagtay inay Kulmiyo u dareerto markay waayeen 49-kii goobood ee ay lahaayeen inay iyagu xushaan markii loo diiday, ee uu shiksi kale isagu iska cumaamaday ee intii uu isagu doonayay uu ku qoray, cidina aanay kula xisaabtamayn. Waxaan markaa ogaaday inaanu haba yaraatee aanu si sinaan iyo cadaalada dadkan dalkan khayraadkiisa, shaqadiisa iyo mustaqbalkooda midnaba inaanu ugu qaybin karin. Taasna waxaan ku go'onsaday in aan dib uga fiirsado oo aanan taladayda iyo taageerayaashayda midna ku siiday. Qodobka ugu dambeeya ee saddexaad waxaan ugu soo jeedinayaa si gaara oo ay ii taabanaysa aniga, waxa weeyaan aniga oo ka mid ah beelweynta bariga Somaliland, marka Burco laga bilaabo ilaa Sanaag, Saaxil, Sool, intaas ka soo jeeda. Waxaanu ilaa urur siyaasadeedkii ku lahayn guddoomiyaha labaad ee xisbiga mucaaradka ee Waddani oo uu noo fadhiyey xildhibaan mudane golaha wakiilada ka tirsan, mudane Faarax Maxamuud Cabdille, oo dadku uu wada garanayo, isaga oo soo xaadiray oo xisbiga ka tirsan ayaa waxa kursigiisii lagu dul qoray magac iyo sawir uu nin kale oon hoggaanka xisbigaba ku jirin uu leeyahay. Taasina waxay gaar ii tustay in aanu haba yaraatee taageero xisbigani ka rabin beelaha barigan Burco iyo dhawaaxideeda ka soo jeeda. Taas saddexdaa qodob baan doonayaa maanta munaasibadan inaan ku soo oodo oo aan taariikhdaydii dheerayd 19-kii qodob aan saddexdaa caawa idin siiyo. Wakhtiga oo gaaban, roob oo da'ay, xilliga oo xilli dambe ah aawadeed, waxaan ku dari doonaa in yaroo dardaarana. Sidaa aawadeed waxaan go'aansaday oo aniga iyo intii ila midka ahayd ee ila fekerka ahayd ee ila aragtida ahayd ee xogogaalka ahayd ee midnimada Somaliland doonaysay, waxaanu garannay inaannu markii horeba dulmi ka galnay xisbiga mujaahidiinta Ee xisbilxaakimka Kulmiye. Sidaa darteed aanu cududayada, taageeradayada, maskaxdayada iyo maalkayagaba dib ugu celinno oo kuwii shalay naftooda huray aanu ee naftooda noo hurayey annaguna aanu isdhinac taagno. Ilmaadeerayaal iyo eedooyin, waxaan u dirayaa baaq guud ahaanba Somaliland oo aan leeyahay: waxaad tihiin dadkii xorriyadda madaxa bannaan ku soo hana qaaday ee ku dhashay, ee aan gumaysi iyo midabta koor midna aan arag, ee aan arag in maryahooda qaar loo diido, ee aan arag in ay iskuulkooda gurigooda meel ka durugsan ay u aadaan oo u taraagaan, ee aan arag inay baasaboor ka raadsadaan Xamar oo marka wakhtigu uu taagan yahay sida inta la garanayo loo sii daynayo, iyagoo meeshooda taagan albaabada laga xidho. Waxaan idin leeyahay, waxaad u baahan tihiin inaad idinkoo aqoon-yahankiiya, dhallinyaradii jaamacadaha ah, oo runtii dadka halkaa fadhiya aan odhanayo waa aqoon-yahankii gobolkan Togdheer intoodii ugu mudnayd baa halkan fadhiya. Waxaan ilmaadeerayaal iyo eedooyin idin leeyahay, waxaad u baahan tihiin maskaxdiinna inaad si saxa aad uga shaqaysiisaan, inaad aqoontiinna ku dabakhdaan waxa aad u baahan tihiin. Waxaad u baahan tihiin cid khayraadka dalkiinna daboolka ka qaada. Waxaad u baahan tihiin cid madax bannaanida maanta aad haysataan ee aad labada habeennimo, saddexda habeennimo, afarta habeennimo aad maraysaan, in aad cid idiin adkaysa oo halkaa ku haysa oo ictiraaf la raadisa inaad doorataan. Waxaa jiri jiray 5ta galabnimo markay gaadho in qofka la qabto ee guriga hooyadii ku socda la qabto oo habeenkii uu xidhnaado, aroortiina ku shilin laga qaado. Wuxuu lahaa maanse uu Abwaan Aadan Tarabilahaabaa waxay ahayd, wuxuu yidhi mijir boolidaag, wuxuu yidhi sida inanka baane Banaadir jire booliiskaba xukumo bara saabismood. Waxa weeyaan Kabtan Falsu markaa la hadlayey wuxuu yidhi: adar boodsan baa odaygii bilaash kuugu masabidee, barax baad ka tahay kii aabbaa maadaa burdow boqorradii u eg. Waxa weeye ninkaasi wuxuu la hadlayay ee waxaa ninkaa ugu samaynayey wuxuu ahaayo uu diidanaa. Waxaa lagu qabtay mijinjaada, waxaa lagu xukumay 5 sannadood oo xadhiga ayaa lagu xukumay. Xabsiga ayuu ka soo tirinayay gabayga oo uu abwaanku ka soo dirayey. Wuxuu leeyahay taariikho dheer oo badan ayaa xornimadan runtii loo soo maray. Waxaan idin leeyahay, sidaa aad maanta aniga garabka toosinta iigu taageerteen xisbiga Kulmiye, codkiina ugu taageera Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ah mujaahid dalkan qarannimadooda meel adag runtii la tegaya, insha Allah, sida aan rajaynayo. Waxaan idinkala dardaarmaya inaan qof qof u cadhaysani mustaqbalkeenna inaga lumin, inaan qof qof u dan lihi waxna qarannimadaa lagu diidaa, waxna qofku qof buu diidaa. Markaan qof diidayo waa inaanan ku dabakhin inaan qarannimada Somaliland ku baabi'iyo. Waxaa la yidhi wakhtigii Xamar laynagu darayey ayaa nin ka mid ahaa mas-uuliyiintii reer Somaliland ayaa wuxuu saluugay saamiga uu dowladda Somaliland laga dhiso uu ka heli lahaa. Dabadeedna wuxuu ka mid ahaa dadkii u ololeeyey in Soomaaliya laynagu daro. Ujeeddadii uu lahaa wuxuu yidhi: intii inan ardaagayga ka soo jeeda ay Hargeysa ka ooyi lahayd, hablaha reer Somaliland oo dhami Xamara ka ooye. Marka nin caynkaasoo kale ujeeddadiisu tahay yaanu odhanin intaan anigu cidlo meehanaabi lahaa beesha bariga oo dhami ha wada meehanowdo, taa ayaan laydinku odhanin. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Runtii wakti dheer waxa weeyaan ujeeddada xafladan caawa loo qabanqaabiyey oo aan kusoo afmeeraya waxa weeyaan garabka toosinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo aan anigu hogaaminayay kuna dhawaaqay 10kii Oktoobar, kadibna aan ku wareejiyey markii guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Wadani, Mudane Axmed Muumin Seed, si bilaa sharafa shirka looga soo saaray ee lagu inqilaabay, aan anigu ku haniyeeyey inaan guddoomiyaha ku wareejiyo. Ayay waxay ahaayeen taageerayaashani kuwii xisbiga Wadani xisbinimada ila gaarsiiyey. Maantana aan doonayo inay Mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynenimada ila gaarsiiyaan. Sow sidaa maaha? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum wabilaahi towfiiq.